Wiilkii waa is aragnay baafinta bacdigeed, jawaabuu soo bixiyey inuu nool yahay, America joogo meel ka mid ah wuu ii caddeeyey. Farxad yaan ku farxay.
Muuqaalka maanta waa farxad, laakiin cid kasta ma qiyaasi karto aabba Soomaaliyeed oo sheegay xoog iyo xoolo wuxuu lahaa, dhaxal iyo hanti wuxuu lahaa dhowr iyo 20 sano ka hor wiilkii uu Ameerika ku geeyey inuusan nolol iyo geeri ku haynin ayaa maanta la fadhiyo. Waa aabbaha qaybta hore muuqaalka aad arkayseen ee faraxsan, laakiin muuqaalkiisa hore oo sidaan ahaa.
Xataa mugii uu dhoofayey shan neef oo geel eh oo aniga aan xagga ka soo gaday, lacagtooda u soo dhiibay ilmaha dhan, iyagii hooyadoodaa tashadeen, lacagtaasaa lagu dhoofiyey.
Hadiyadahan aabba isaga ayaa ii keenay, hareerteeda ayuu fadhiyaa, balse codsiyo kale ayuu halkan ka soo jeedinayaa. Aabe waa nin da'ah, waa nin dalkan wax badan u soo qabtay, soo shaqeeyey, waa nin culamaa oo iimaan badan.
Maa ijtamaca qowmun fii majlisin yaqra'uuna alqur'aan wayatadaarasuun wayatawaacaduun waya'muruuna bilmacruuf wayanhowna can ilmunkar.
Waayo joog ah, wax badan og, sheeko yaqaan ah, hadalkar ah, wuxuuna noo sheegi doonaa arrimo dunidan ku saabsan iyo weliba sidii wiilkiisii ay isku heleen iyo sababta keentay wiilka ninka weyna intaa inuu waayo aabe. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maanta ilin la tiri maayo, Ismail dhola caddeyn iyo farxad waaye. Balse saaxiib, waxaad naga ballan qaaday mar walba oo farxad aan la imaano inaad subscribe-kana siin doontaan, laagta, sheerta, Facebookana follow. Maanta waa maalintaydii, waa maalintiinii, waa maalintii aabe, waa maalintii farxadda. Sidaa daraaddeed nagu soo bira saaxiibada cusub, soo yaaca. Soo dhawaab marka hore, magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay, farxadda hadiidaha aada waddo. Allahu akbar. Dadka isku sheega marka hore qofkii hore aad tahay, isxasuusi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Marka hore waa salaamantihiin, anigoo ah Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Aadan. Maalin dhoweed yaan xafisaan imid, wiil aniga aan dhalay, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan la yidhaaho, yaa 4 san iga maqnaa. Ninkaas yaa meeshan halaygu baafiyo yidhi. Meeshanaan sawarkayga iyo wixii baafin aha dhammaan aan ku sameeyey Cabdulcasiis ninka la yidhaaho xafiiskiisii. Hadda maanta jawaab wiilkii la baafinayay aan ka hayo inaan Cabdilcasiis la socodsiiyo. Haddii aniga aan arkay aan farxay, Cabdirashiidna farxaddii ila wadaago. Socodkayga maanta halkaasuu ku saabsan yahay.
Allahu akbar.
Haddaan hor u sii socdo.
Maya, waxaan rabaa dadka inaa xasuusinaa rabaa, meeqa sanuu kaa maqnaa wiilkii?
Cabdirashiid Xaaji Maxamed maqnaanshadiis guud 26 sano waaye. Intii hore waa xiriiri jirnay, inta hadda xiriirkiis aan waayey waa 4 sano. Bacda 4 sano yaa meeshaan imid, waa baafiyey. Hadda waxaan u socdaa farxad i raynrayn.
Wiilkayga Cabdulcasiis inaan u sheego sida aniga aan u farxay, isagana iila farxo.
Iyo weli dhammaan dadkiina caawiyo muuqaalka noo sheergareeyey.
Iyo baafintii Cabdirashiid Xaaji Moxamed, wiilkayga Cabdilcasiis baafiyey, adduunyada waa isla qabatay, meel kasto la joogo baafintii waa tagtay. Wiilkiina markiibuu baafintii u tagtay. Marka wiilkii waa is aragnay baafinta bacdigeed, jawaabuu soo bixiyey inuu nool yahay, America joogo meel ka mid ah wuu ii caddeeyey. Farxad yaan ku farxay, anigaa erab darro sameeyey, aabbo adduunyaa dad wareerisay, hadda kadib uma noqonayi. Walaalahayna ii kulmi, farxaddaas ii gaarsii, intii tol ahay oo maqnaashahayda ka warqaban warka gaarsii, khusuusan hadda ninkii shalay i baafiyey oo Cabdulcasiis ahaay, farxaddaas gaarsii, iigu sheeg inaan joogo. Aabbahay la xiriiray, hooyaday la xiriiray, walaalahay la xiriiray, dhammaantood hadda aan wada shaqaynayno, anigana America joogo, iyagana Muqdisho joogaan, iyo meesh alle meel qaraabada joogtoba joogto. Intii codkayga kaas ah oo la ibaafiyey maqashay, haddana codkayga maqashi, farxaddaas saaka wixii ka dambeeyana cawi i maalin waa xiriirayna. Aabbo waa kula xiriiraa, hooyo waa la xiriiraa, walaalkay ibaafiyeyna farxaddaas u sheeg. Farxadda annaga aan wadaagnay, walaalahay iyo annaga dhammaan qaraabada tolka meel uu joogaba wadaagnay, xataa kuwii America joogay haddii warkii maqleen waa yaabeen qaarkood, kadibna farxad baa loosku noqday. Meel kasta aniga siin baa iiga soo dhacay farxaddaas darteeda. Hadda aniga wiilkayga Cabdilcasiis waxaan ugu imid farxaddaas inaan u sheego.
Allahu akbar.
Oon guulaysanay codkii isaga iga duubay, guul adduunyo iyo guul aakhira Ilaahay hana siiye, inaan u sheego walaalkay. Kolle qalbiga yaa wanaagga leh, is aragga waa yar yahay, dhegta yaa maqalkeedu weyn, isha araggeeda waa yar yahay. Farxaddaas inaad ili wadaago aniga 114-ta Qur'aanka suuradiis cadadeeda ah, 6666 Qur'aanka Ilaahay noo soo diray aayadihiis ah, Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam kii loo soo dhiibay, annagana ummaddiisii aanu nahay, siiba noo dheer tahay Islaam Ahlu Sunna u nahay, samada toddobaad iyo carrada hoose toddobaad dhexdoodan Ilaahay nagu noolaysiiyey. Wiilkayga farxaddaas inaan u sheego, isagana sidaan aan u farxiyo yaan horta muhiim ii ah. Marka labaad, hadda waxaan rabaa baafintii hore oo Cabdirashiid Xaaji Maxamed la baafiyey in meeshii laga tirtiro, maadaama la helay farxad aan taagannahay, baafin farxad labaad sidaan annaga u farxay u faraxnay meeshii baafinta Farxaddaas in la geliyo ducodaasi sidaas u kala qaadanno. Adduunyada waa maalintii labadeeda gallan, galin hore iyo gallan dembe, mas habeen i maalin, Ilaah baa sidaa ka yeelay. Insha Allahu tacaala socodkayga maanta waxaa waaye Farxad waaye.
Farxad waaye. Maasha Allah.
Baafintii hore la baafiyey Cabdirashiid meesha laga tiro, farxaddan maanta aan taagannahay ayana meesha la geliyo meeshii baafinta.
Aad iyo aad.
Socodkayga maanta waa intan. Wixii la ii su'aal dambena anaa jawaabaya.
Ha aabo, horta muhiimadda ugu ballaaran ee waxay ahayd in adiga aa farxdo, wiilkaagii nolol iyo geeri qofka haddii aan meel lagu weyn waa dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
Qof noolna baadidiisa xoolaa maantay kaa lumaan, aad og tahay dhibkaa marayso.
Aad iyo aad.
Baadidood waa dhib badan tahay.
Aad iyo
Maanta inaad noo soo laabatay adigoo aabo faraxsan oo weliba aad dhahda maanta markaad timid apartmentska wiishka ma raacaya jaranjarada aan ku lugeynaa maanta inaad tiri.
Sax.
Farxad daraaddeed arrintaasa naga badan.
Nacam.
Waana isla joognaa oo hadiyadahan qiimaha badan aad noo soo qaaday oo aad adiga iyo gabadhaadii iyo wiilkaagii familka dhanba ay kula socdaan. Muhiimadda ugu ballaaranna taasay ahayd.
Axsanta.
Dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed, ehel, aqriibo, cashiiro, walaal, saaxiib ee nala farxayna maanta aan farxadda nala daawadaan, murugtii horeeta nala arkay ee nala farxaan.
Abshir.
Waanu ku farxsannahay inaad soo laabato oo aad noo timaado.
Abshir.
Soo dhowow marka.
Waa dhowahay. Xadiis yar oo meel ku qoran aan arkay yaan ku dari rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam yuu yidhi: maa ijtamaca qowmun fii majlisin yaqra'uuna alqur'aan wayatadaarasuun wayatawaacaduun waya'muruuna bilmacruuf wayanhowna can ilmunkar, ilaa haddii ummad sidaas ay yeesho, xafat calayhim almalaa'ika, Ilaahay malaa'igtiisii aa meesha soo dhoobanayso, iyadoo malag walba malag gala garbihiis korka ka saarayo. Samaa'u dunyaa iyo caradan aan joogno dhexdood malaa'igaa buuxinaysa, ayadoo dhegaysanayso qur'aanka la akhrinayo iyo amarka laisfaraayo iyo kan laiska reebayo. Malaa'igtii waa farxaysaa haddii addoomankii farxad ku kala tagaan. Malag walba meeshii Alle ka soo diray bay malaa'igta u baxaysaa, Alle hortiisay tagaysaa, Allay u sheegi: waxaan dhagnay dadkii dhulka joogay meel ay ku kulmeen, qur'aan ku akhriyeen, iska wacdiyeen, wixii xun iska reebeen, wixiisan iska fareen yaan nimid. Ilaahay hadda nabaday ku kala tageen, taasaan kula nimid. Ilaahay wuxuu u jawaabaa: idinka ma ku faraxdeen taas iyada eh? Malaa'igtu way yidhaahdaan: Ilaahayow, waan ku farxayn, waan faraxnay, dhammaan waxaan kuula nimidba waa farxaddaas. Ilaahayna wuxuu jawaabaa: idinka haddii aad farxdeen, aniguna waan idinla farxay. Ilaah faraxiisna waa dembi dhaaf. Marka hadda su-aashii hore aan wiilka baafiyey, wiilkayga Cabdilcasiisna ila baafiyey, weydin bay ahayd Cabdirashiid la raadinayo. Raadintii Cabdirashiid la helay, intii tol ah, intii qaraabo ah, intiina taqaana, intaana oqoonin, dhammaan muggii la arkay waa farxeen.
Maasha Allah.
Annagana waxaan u soo baxay wiilkayga Cabdilcasiis farxaddaas inaan u caddeeyo.
Weliba anoo ku dhahay taleefon la iga soo wac, waa timid.
Xoolo kale i wax kale ma wado, waxaan u wadaa farxadda, farxadda Kulankeena farxaddiisii in Ilaahay dembigeen iyo dembi waalidkeen nagu dhaafo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aakhira meelsan Alla na geeyo.
Aamiin, aamiin.
In shaa Allahu tacaalaa ummadda Ilaahay baarigeed Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Annagana Ilaahay baarigiis Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
In shaa Allahu tacaalaa meeshii baafinta ayana laga tirtiro Cabdirashiid Xaaji Moxamed Cabdiraxmaan, meeshaasna haddana farxaddan La geliyo.
la geliyo. Allahu
Oo farxaddii dadkii baafinta maqlayna farxaddan ay ila maqlaan, isagana galabta buu maqlaa, waaba diyaaro, waa dhegaysana, waa dhegayso baan idhi. Marka Tii aan u imid yaa tan eh aakhira meelsan.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Hadiidaha isii markaa noo soo qabatay, hadiidahana ay soo qabatay oo hal xabaa filneeda, laba xabaa ka soo dhigtay.
Maya, waxba kuma jiraan.
Laa ilaaha.
Qalbiga furan ma ahina. Xoolo ma aha, xoolo ma aha, addunya xoolo ma aha, qalbigaa furan.
Hadiyadaha maalin aan furnaa sameynay mogtahay, jimcaha oo kaleeta la daawan doonaa. Aad u mahadsan tahay hadiyaddii aa noo keentay, farxaddii aa noola soo laabatay, rayrayntii iyo quruxdii, sida qalbi furnaanta leh, helitaankii wiilkaagii, adiga, aniga iyo cid walba muuqaalka daawataba Ilaahay awooddiisay ku ahaatay, sababna adaa u lahaa oo inta yimid oo dadaalkaas sameeyey oo wiilka baadigoobay. Yaab.
Alxamdu lilah.
Waa mahadsan tahay.
Hadda iidan Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen insha Allah.
Iimaanka Allah nagu sugo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Beledkeena beledul aamiin Allah ka dhigo.
Aamiin.
Dalkeena nabad Allah ka dhigo.
Aamiin.
Mu'min meelba degan yahay nabad Allahna siiyo.
Aamiin.
Zamano aakhirka dhibkiisa Allahna moodiyo.
Aamiin.
Insha Allahu khaatamatii u fiicneed Allahna geeyo.
Aamiin, aamiin.
Jannaadka Ilaahay abuuray waa sadeed baa la yidhi. Fardowsaa dadka magaciisa warkiis u badan yahay, maxaa iyadaa waasac e baa la yidhi. Afartii qubadda hoosteeda ku qulqulaysay afarteeda jiho, webi biyo ah, webi caano ah, webi malab ah, webi khamri ah, Ilaahay hanaga waraabiyo.
Aamiin, aamiin insha Allah.
Ilaahay hanaga waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay hanaga waraabiyo in sha Allahu tacaalaa. Ilaahay idinkii hadda sidaad wax u duubayso, aad wax farxaddaad u gaarsinayso, Cabdulcasiisaa lagu yidhaahaa, anigaaba anna Ilaahay hortii marag baan ahay. Maxaa sidii aad u duubtay, baafintii u buubtay, fadhiga ugu gaarsiisay, tanna saas unbaad u gaarsiiyey. Guul aakhira iyo guul aakhira. Wax allaale wixii ummad Ilaaha ah oo codkaaga maqla, mas araggaaga arka, Mas xiriirba aad leedihiin, ayagana Allah ha barakeeyo, adigana ducadooda Allah ku siiyo.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Amerikuu jiray.
Maraykanku joogay.
Haa.
4 sano ka hor waa wada xiriireyseen, waa wada hadlayseen?
Haa, marmar isna anna waa u yeeraay, isna waa ii yeeraay.
Haye.
4 sano ka hor waa xiriirayni.
Haye.
4 sano nolol igeera warkiis waa waay.
Waa gartay. Wiilkaaga meeqa sano jir waa hadda da'diisa, aaba?
30 waa dhaafay, 40 yaa lagu dhex jiraa.
Waa yahay. Hooyadiis ma nooshahay?
Waa nooshahay, waa aniga oo kale, sariiray fuushaa.
Magaceeda noo sheeg.
Faadama Cabdi Gooje.
Wiilkaaga dadka qurbaha joogo waxay isku xiriiriyeen qaab qabiil ah, waa is yaqaanaan. Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Qabiilkiisii waa Gare, waa Quraanyowe, waa Daraawe, waa reer Aadan Gaab.
Maasha Allah. Ma guursaday oo xaas iyo caruur ma ku ogeed?
Waxba kuma ogeen, keligiisaan ogaay.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay, uu maaragtay xiriirkiina uu lumay, maxaad ka codsan lahayd oo hawadaad u marsiin lahayd?
Isha iyo dhegaha, dhegaha wax maqla. Wiilkayga ani unbaa waayey 4 sano isku xigto warkiisu waayey. Haddii dhinto kolley wax wax sheegay lama waayeena, wixii warkiis loo waayey reerna kuma ogeen. 24 sanana waa maqan yahay. Marka haddaan warkiisu waayey, xiriirkiiba kabu siiyey, nolol i geeri meeluu jiri ma ogi. Inaan warkiis helo, xiriirkiis helo, anigoo de'dayda tan ayaan u baahanahay. Hooyadiisna waa aniga oo kale, sariiray jiiftaa. Wadajir Muqdisho ah, guri aniga aan leeyahay yaan hadda joogaa.
Waayahay. Wiilkaaga marka hore wiilku soo xiriiriyo oo aa iska warqabteen ma aha?
Haa, muddo badan. Aniga dowladda Soomaaliya mugii ay burburtay kadib, sanooyin la joogo yaan dadkii Kenya aadayaan ahay, dadkii iyo caruurta intay joogeen gurigoodii. Sanooyinkan dhan aniga Kenya gudaheeda bildaamadan yaryaroo Madheera laga xukumay yaan joogay. Meeshaan xiriir ku lahayn. Hooyadiisii oo inta joogtay iyo walaalihiisii, hooyadana waa xiriirinay. Hooyadiina xiriir kaw, anigana xiriir kaw. Waana 4 sanaa la joogaa hadda, yaabaanba taagnahay.
Maraykan muu joogaa?
Haa.
Magaaladee?
Saacaddan meeluu joogo ma sheegi karo.
Waa gartay. Aabe, si wiilkaaga dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, cid kasta oo aragta ama bidhaantiisa garatee taqaano, maxaa ka codsan lahayd?
Anigoo ah Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, culmo ilaahayna ah, wax badan dowladda Soomaaliya intii badiiri qaadatayna uu soo shaqeeyey dagaalkii dhacay ka hor. Hadda markaan warkiisi waayey, hooyadiina sariir jiifto, anigana sariir jiifo, tii rabbuun aan sugayno, waxaan u baahannahay inaan helo, i xiriiriyo, ani i hooyena nooleeyo. Hooyo iyo aabba iyo ilmahooda sidii aniga haddaan ku korina, adna hadhow i kori oo kala dhaqankooda yahay, koriskaas yaan ka rabnaa.
Waayahay aabe, wiilkaaga waxaan jeclaan lahayn in la helo, dadkuna ay ku saacidaan meel walbuu joogaba. Ma jirtaa dad aad qaraabo tihiin amba aad taqaano oo Maraykanka joogo Oo wiilka aa u dirtay oo aad tiri wiilkii hala raadiyo, ma isku daydeen?
Dad waa jiraa, laakiin aniga siinkooda ma hayo. Nin qaraaban dhow nahay, Kenyana degan, xaggana America, isaga iyo ilmihiis iyo xaaskiisa oo waayeel ah xaggana jiraan, intana xaas u joogo yaa marmar la arkaa. Kaasna isbuuba waa waayeel, isagana dhowaanahan ma arkin. Kenyuu deganahay, markii yimaado Kenyuu imaana. Macalin Nuur Aadanaa la yidhaah. Xaaska uu qaban haatay ilmadeer un baan nahay. Marka dhammaantayada jilibnimo Garro waay, Quraanyo waay, Darraawo waay, reer Aadan Gaaban nahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaanahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inoo suurageliyo sida maanta oo kale yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, midna Ilaahay uu noogu daro yowm alqiyaama janna inaan galno, jannat alfirdowsa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.